Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxa ay kasoo baxeen Gooja Cadde, iyagoo muuqaal laga duubay. Sidoo kale ciidamo aada u tiro badan oo ka socda dhanka Somaliland, isla markaana Muuse Biixi ka amar qaata, ayaa waxa ay kusii qulqulayaan dhankaas iyo Dirmara, iyagoo weliba doonayo inay base ama saldhig ay ka dhigtaan Go'da Wey, iyadoo weliba ciidamadii kusugnaa Gacan Libaax ay iyaga laftooda dhulkaasi ay isku fidiyeen. Halkaasina waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu dib ooga qarxo. Magaalada Burco waxaa ka socdo mudaaharaad la doonayo qabanqaabadiisa oo la rabo in lagu soo daayo gabadhii Bishaare Bande halkaasi ku xirnayd. Beelaha kasoo jeedo gobolka Burco, gaar ahaan beesha Habar Jecel, ayaa aada u kacday, iyagoo weliba sheegay in dadka caanka ee kasoo jeedo in si ba-an loo beegsado, gaar ahaan gabar habeennimadii xalay ilaa shalay baraha bulshada qabsatay oo la yiraahdo Nimco ayaa waxa ay sheegtay in gabadhii u dhalay Muuse Biixi Cabdi ee Hodan Muuse Biixi Cabdi inay codod soo dirtay, isla markaasna ay u hanjabayso, iyadoo maalimadii shalay ilaa iyo maanta laga baadigooyay magaalada Burco. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo kamid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee SSC Khaatumo, Gudoomiyaha baarlamanka SSC Khaatumo ayaa waxa uu booqasho ugu tegay suldaanka beesha Fiqishini Mustafe Awsed, isagoo weliba halkaasi ka bogaadiyey, isagoo oo weliba suldaanku uu arrimo badan uu ku eedeeyey maamulka Somaliland. Waad mahadsantihiin muuqaalka sheergar asxaabtiinan hala wadaag. Haddii aan ku bilowno marka ugu horeyso, Gooja Cadde waxaa ka baxay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo kusii qulqulayo dhankaas iyo buurta Gacan Libaax. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex dhashay ciidamadaasi kadib markii ay ka war heleen in maamulka Muuse Biixi Cabdi uu wado isirsifeen. Markii ciidamadii ay tageen buurta Gacan Libaax ayaa waxaa iyagana soo dhaweyn u sameeyey ciidamadii halkaasi uga horreeyey, waana ciidankii saddexaad ee isbuucan gudihiisa ka baxayo isla Gooja Cadde. Sidoo kale ciidamo kale iyagana tiro badan ayuu Muuse Biixi Cabdi soo daabulaya, kuwaasi oo uu doonayo inay saldhig ay ka dhigtaan Go'da Wey, iyagoo weliba uu rabo inuu ku weeraro buuraha Gacan Libaax oo maalmihii u dambeeyeyba jabhadda uu hogaaminayay oo fureen ay halkaasi ay ku sugnaayeen. Haddaba arrimahaasi ayaa waxa ay keenaysaa kala fikir duwanaan iyo weliba qalalaaso siyaasadeed oo ka taagan Somaliland, iyadoo weliba siyaasiyiinta kasoo kala jeedo beelaha kasoo jeeda Somaliland ay si weyn arrimahaasi inta badan ay u falanqeynayaan. Faysal Cali Waraabe oo habeenimada xalay warbaahinta la hadlay ayaa mar kale waxa uu ku cataabay ama ku calaacalay in Muuse Biixi Cabdi uu Somaliland la wada leeyahay oo dadka ka dhexeysa in isaga uu isku gooni yeelay, taasina ay sabab u tahay markii ay soo baxday xogta sheegayso in wiilkiisa Maxamed Muuse Biixi Cabdi inay u xiran tahay gabadhii Bishaare Baando, isla markaasna caruurtiisa ay noqdeen kuwa dalka iyaga xukumo oo kala qobqobaya. Taasina waxaa daliil u ah gabar la yiraahdo Nimco Darajo oo ah gabdhaha inta badan riwaayadaha sameeyo, dembiga weynna ka gashay reer SSC Khaatumo, inta badanna markii dulmiga loo geystay SSC Khaatumo afkeeda ku difaaci jirtay ciidankii dulmigaasi waday ayay maanta iyadoo haysataa oo cabaadaysa oo ay leedahay waxaan ka baxsan lahay gabadhii Muuse Biixi Cabdi. Habeennimadii xalay ayay ka carartay magaalada Burco, iyada oo la sheegay in dhanka iyo Caynaba ay u carartay kadib markii ay ciidamada sirdoonka Somaliland ay baacsadeen, ilaa iyo haddana Jani Cirmel dhintay lala-yahay, laakiin loo maleeyay dhankaas iyo Caynaba inay qabatay. Gabadhaasi ayaa waxay kasoo jeedaa beesha Habar Jecel. Haddaba beesha Habar Jecel maxay galabsadeen iyagoo la ogyahay ama laleeyahayba waxa ay ka dambeeyeenba Somaliland la wada leeyahay in iyaga aysan bursiga ay badsadaan? Bal dib aan idin celiya Muuse Biixi Cabdi waxa uu Somaliland uu ka tarxiilay ama ka ceeriyey ugaaska guud ee beeshaasi. Sidoo kale waxa uu ka ceeriyey boqorka guud isla beeshaasi, waa Boqor Buurmadow. Waxaa ceersaday ama ka bacsaday Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wiilkiisii Axmed Muuse Biixi Cabdi isagana waxa uu ceeriyey wariyaal badan, gaar ahaan wariye Jarmal, asaga ayaa ka ceeri kana soo jeeda beesha Habar Jecel. Sidoo kale wiilkiisa isagana Maxamed waxaa u xiran oo afduuban oo habeenii maalina jirdil u geysta iyadana gabadha Bishaare Baandoosna beeshaasi kasoo jeedo. Mulkiilihii shirkadii weyneed iyadana Mayd la oran jiray waxaa meesha ka ceeriyey isagana Muuse Biixi Cabdi. Gabadhiisana hadda waatan iyadana hablihii kale iyadana baacsanaysa, sida gabadha Nimco Darajo ayaa iyadana ka baxsan la. Halkaas marka waxaad ka dareemi kartaa in ilaa iyo hadda wixii Somaliland la oran jiray ee kusoo hartay oo keliya hal famiil oo ah reer Muuse Biixi Cabdi inay siay doonaan ay ka yeelayaan.
Haddaba Ofren ayaa waxa uu ugu baaqay beelaha kala duwan ee ku nool Somaliland, islamarkaana dulmiga ka dhiidhinaya, inay ka mid noqdaan jabhadiisa, islamarkaana uu gacmo furan uu kusoo dhaweynayo. Halkaas marka aan joogno waxaad dareemi kartaa wixii la oran jiray Somaliland la wada leeyahay ee Muuse Biixi loo dhiibay in dhammaanba uu ku tuntay, isla markaasna uu sharciga gacantiisa uu ku qaatay, iyadoo weliba xogaha soo baxay ay tibaaxayaan in booliskii ninka u weynaa ee muxuaha Saqadhi Dabagale in isagana xilka uu wareejin rabo, warqadii iscasilaadana uu u gudbiyey xilli horeba madaxweynaha, markii uu arkay in beelo gaar ah Muuse Biixi uu ugaarsanayo, markastana isaga loo adeegsanayo oo laleeyahay wax ka qabo. Bal aan kusoo noqon dhankaasi Laascanood. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliya SSC Khaatumo ee dhowaan la doortay ayaa waxa uu booqasho maanta ugu tegay, isagoo weliba dariiska ciidanka SSC Khaatumo qabo, suldaanka guud ee beesha Fiqishini, Suldaan Mustafa Awseyd, oo ahaa lafdhabarka halganka ka socda SSC Khaatumo. Suldaanka oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay dulmisay beelaha Fiqishin iyo weliba gaar ahaan guud ahaan aan dhehe reer SSC Khaatumo, gaar ahaan ree Fiqishini. Waxa uu sheegay inay daalimiin ay yihiin Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi, dhibaatooyin kala duwanna ay u geysteen gaar ahaan beesha isaga uu suldaanka uu yahay. Sidoo kalena waxa uu ka bogaadiyey sida wanaagsan ee halganka uu u socdo iyo weliba in maanta uu soo booqdo gudoomiyaha baarlamanka. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa waxa uu bilaabay shaqadiisa tooska ahaa, isaga oo weliba doonayo in hadda wixii ka bilaabatana la guda galo in madaxweynihii iyo qaabkii loo dooran lahaa iyo golihiisa wasiiradii dhammaan in la dardargeliyo oo howlihii shaqada ee u yaalay inay la wareegaan, maadaama halganka marka hore ay salaadiintu ay soo bilaabeen, balse maanta la doonayo dhalinyarada iyo weliba guddiga loo xilsaaray waa baarlamanka iyo weliba guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa in iyagana shaqadooda ay sii dardargeliyaan, wixii halganka ka dhimanna iyaguna ay sii dhammaystiraan. Weli waxaa soconayo ciidamo kala duwan oo soo gaarayo SSC Khaatumo, tababaro kala duwan ayaa soconayo dhanka sirdoonka, ciidamada booliska, kuwa nabad sugidda iyo ciidamo badan ayaa habeenii maalin lasoo tababaraa, kuwaasi oo la doonayo in shaqooyinkooda tooska ah inay qabsadaan, isla markaasna si loo helo nabad lagu naaloodo oo ka dhacda SSC Khaatumo. Maalimadii shalay waxaa ogeydeen in uu dhacay xadkii ugu horreeyey ama dilkii ugu horreeyey ee lagu fuliyo gacan ku dhiigle, ninkii qof dilo in la dilayo maalimadii shalay ayaa caddaatay. Hadda wixii ka dambeeyana tiirka ayaa la geenaya qofkii qof dila markii ay ku caddaato, isla markaan la helo markhaatiyadiisa. Waa mahadsantiin daawadayaal, intaas kusoo afmeera barnaamijkan kooban. Maqashir gare asxaabtiinana la wadaaga.